Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilliga aanu idiin soo gudbin jirnay wararka caalamka ee Universal. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa koobkii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa uu guddoonsiiyey kooxdii ka socotay Jubbaland, kadib markay 1-0 kaga badiyeen gelinkii dambe ee Jimcaha ee maanta magaalada Muqdisho 1-0. Xubno ka tirsanaa madasha Tala Wadaag oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dhawaajiyey inay lagama maarmaan tahay in sharciga iyo dastuurka la ilaaliyo, guud ahaanna bulshada Soomaaliyeed ay ka wada shaqayso sidii cadowga isku meel looga soo wada jeesan lahaa. Wararkaa ka imanaya magaalada Baris ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu ka codsaday waddamada reer Yurub inay ku dadaalaan geedi socodka nabadda, wadahadalka Israa'iil iyo Falastiin, isagoo sheegay Ameerikaanku wixii hadda ka dambeeyey hal dhinac inuu raacay. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain Boris Johnson iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa tegey magaalada Moscow, waxaana ay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Rushiya Sergey Lavrov oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac oo aan qumanayn, iyadoo booqashadana ay noqonayso muddo 5 sanaa tii ugu horreysay ee sarkaal sare oo reer Britania uu ku tago magaalada Moscow. Intaasi daawadayaal waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Inti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbin doona biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee kubadda cagta ee maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Muqdisho ayaa lasoo gebagabeeyey gelinkii dambe ee Jimcaha garoonka Istaadiya Banaadir ee Muqdisho, waxaana ciyaartii ugu dambeysay ee finalku ay dhex martay labada kooxood ee ka kala socday maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo isla labadaasiba ay 2016-kii ciyaartii kaba dambaystahayd ay isugu soo baxeen. Tartanka gelinkii dambe ee finalku wuxuu ku idlaaday kooxdii kubadda cagta ee Jubbaland oo 1-0 ku suul daartay kooxdii kubadda cagta ee Puntland, halkaasina guushii koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2017 ay Jubbaland ku guulaysatay. Waxaa koobka guddoonsiiyey iyadoo ay farxadi ka muuqatay ciyaartoyda Jubbaland ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ay ka mid ahayd wasiirka arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu bogaadiyey Jubbaland guusha ay gaartay, isagoo u rajeeyey inay dadaalkooda sii wadaan, iyadoo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu guud ahaanba uu bogaadiyey una mahad celiyey dhammaan maamul goboleedyada ciyaaraha ay ka soo qayb galeen iyo isdhexgalka bulshada, isagoo sheegay in la joogteeyo. Jubbaland waxay isagana ay guddoonsiisay hadiyad ay astaan u ah marka la fiiriyo guud ahaanba Jubbaland iyo ciyaartooydii barisamaadkii ee dhinaca kubadda cagta ee Jubbaland. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Khadiija Maxamed Diiriye waxay u mahad celisay gobolka Banaadir iyo guddoomiyahooda ahna duqa magaalada Taabit Cabdi Maxamed sida uu u martigeliyey codsigoodana uga oggolaaday, iyadoo sheegtay ciyaartoyda Soomaaliyeed inay sanadkan muujiyeen ciyaar wanaag, lana filayo inay mar walba joogteeyaan marba gobolba lagu ciyaaro. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka mahad celiyey arrinka loo soo jeediye oo ah siday u martigeliyeen ciyaartoyda, waxaana uu guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabit uu sheegay in mar walba gobolka Banaadir maamulkiisa sare iyo shacabkiisuba iyo degmooyinka ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan tallaabo kasta oo horumar uu ugu jiro guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Ciyaarahani muddadii ay socdeen magaalada Muqdisho way ka duwaneed wakhtiyadii kale, maxaa yeelay maalin walba gelinka dambe si aada ayay dadku ugu qulqulayeen dhinaca degmada Cabdilcasiis oo uu ku yaallo garoonka Stadio Coni, iminkana loo yaqaano garoonka kubadda cagta ee Banaadir. Madasha Tala Wadaag xubno ka tirsan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in la ilaaliyo dastuurka iyo weliba sharciga dalka, iyagoo dhinaca kalena soo dhoweeyey sii deyntii la sii daayey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay guud ahaanba madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed ee isku duuban in dalka la xoreeyo oo laga xoreeyo cadowga. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Weeyey in xorriyaddiisii uu dib u helo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Madasha Tala Wadaag ayaa ka dhawaajisay in la dhowro dastuurka, sarreeyana sharciga, iyadoo la dhowrayo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaa hay'adaha dowladdu ay ugu baaqday Madasha Tala Wadaag in wax kasta oo keeni kara ku tagrifal awoodeed ay ka fogaadaan hay'adaha dowladda. Waa kan Ridwaan Xirsi Maxamed oo arrimahaasi u faahfaahiyey wariyaasha.
Kow, sida ku cad mabaadi'da guud ee madasha tala wadaag, dowladnimada iyo maamul wanaagga waxaa saldhig u ah in lagu dhaqmo dastuurka dalka, lana ilaaliyo oo la tixgeliyo sarreynta sharciga, lana xaqiijiyo madax bannaanida garsoorka, iyadoo la dhowrayo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed. Laba, waxaan soo dhoweynaynaa sii daynta siyaasiga mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo runtii xorriyaddiisa dib u helay maalintii shalay ee Khamiistii 21-kii bisha 12aad 2017. Waxaanu kale oonu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay. Runtii waxaanu tacsi u diraynaa qaraabadii iyo eheliyadii dadkii ku dhintay dhacdadaa iyada ah, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayna inuu naxariistiisa janno ku manaysto, ehelka iyo qaraabada dadkaasi iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna uu sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaanu kale oo runtii aanu ammaanaynaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee qaybaha bulshada Soomaaliyeed ee u istaagay in laga shaqeeyo nabadda lana kaabo hannaanka dowladnimo oo ay tahay in dhammaanteen aan wada ilaashanno, kana shaqayno sidii la isaga kaashan lahaa xasilinta dalka iyo xallinta xasarad kasta oo dhacda. Waxaanu ku boorinaynaa hay'adaha kala duwan ee dowladda inay yihiin cidda iyagu u xil saaran dhowridda iyo ku dhaqanka sharciga. Sidaa darteed waxaanu ku boorinaynaa inay si taxadar leh inay ka taxadaraan wax kasta oo keeni kara takrifal awoodeed ama in lagu gaboodfalo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa in la ixtiraamo hay'adaha dowladda ee gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah si waafaqsan sharciga. Ugu dambayn, iyadoo la xeerinayo marxaladda adag ee dalku uu marayo iyo baahida loo qabo in loo soo wada jeesto ama laga wada shaqeeyo ka hortogidda cadowga, lana wajaho dhammaystirka howlaha qabyada ah ee hor yaalla qarankan, sida xasilinta iyo xoreynta dalka, dib u eegidda dastuurka, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo qabsoomidda doorashooyin xor ah oo dhaca wakhtigii loo asteeyey.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo kulan kula yeeshay magaalada Paris madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu u sheegay reer Yurub inuu uga fadhiyo haddii uu yahay Maxamuud Cabbaas dadka reer Falastiin ay uga fadhiyaan inay iyagu noqdaan hoggaanka wadahadalka dhinaca nabadda ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, taasi oo uu sheegay Maxamuud Cabbaas Ameerikaanka oo arrimahaasi hore uga howlanaa inuu iminka hal dhinac la saftay. Maxamuud Cabbaas waxa uu sheegay dadka reer Falastiin inay nabad iyo wanaag iyo dowladnimo ay doonayaan oo ay jecel yihiin mar walba in nabad lagu noolaado. Arrimahan iyaga ahi waxay noqdeen kuwa cirka isku shareeray markii 6dii bishan Disembar magaalada Washington aqalka cad ee ku yaala ee looga arrimiye Ameerikaanka uu kaga dhawaajiyey madaxweyne Donald Trump inuu u aqoonsan yahay magaalada Jerusalem inay tahay magaala madaxda Israa'iil, safaaraddiisa Talaabiibna uu rari doono. Wixii markaa ka dambeeyey adduunyada muslimka, dunida carabta guud ahaanba iyo weliba adduunka ayaa banaanbaxyo xoog leh ay ka dhaceen, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo go'aanka Trump ee Jerusalem inuu u aqoonsado magaala madaxda Israa'iil. Dhulka Falastiiniyiinta ayay dadku si aada isugu soo baxayeen maalin walba, iyadoo jimcooyinkana ay ahaayeen kuwo aad dadku u buux dhaafiyeen waddooyinka, kuwaasi oo isfara saaray marka la fiiriyo ciidamada ammaanka ee waddanka Israa'iil, iyadoo dad badan oo reer Falastiina qaarna la dilay, qaar fara badanna la dhaawacay. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 15-ka waddan ee ku jira ayaa u fadhiistay in arrinka afti loo qaado, taasoo Maraykanka gooni loo istaajiyey, inta kalena ay isku raacday Jerusalem inaanay noqon karin arrinka uu ka dhawaajiyey Donald Trump magaala madaxda waddanka Israa'iil. Khamiistii habeennimadii xalay ayaa magaalada New York waxaa lagu qaaday afti guud ahaanba golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, iyadoo 128 waddan ay sheegeen inaan la qaadan karin hadalka Donald Trump oo ah in Jerusalem ay noqoto magaala madaxda Israa'iil oo ay ka hor jeesteen.
35 waddan ayaa iyagu ka maqnaa, taasina waxa ay keentay Israa'iil iyo Ameerikaanka in la gooniyeeyo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku bogaadiyey madaxweyne Donald Trump iyo Nikki Haley oo ah haweeneyda Qaramada Midoobey Maraykanka ka fadhisa inay la dadaaleen oo ay la safteen Israa'iil, isagoo ku tilmaamay inta kale ee joogta New York inay yihiin kuwa aan wanaagsanayn. Madaxweyne Donald Trump ayaa isaga lafahantiisu waxa uu ku goodiyey in lacagaha faraha balaayiinta ee la siiyo dad badanoo waddamada adduunka ka mida uu sheegay in lacagahoodiina aanu bixinayno, ayaguna inaga soo horjeesanayaan, taasoo uu ku goodiyey gargaarka inuu ka joojin doono waddamo badan oo ka mid a kuwa shalay ka hor jeestay go'aankiisa ah Jerusalem inay noqoto magaalo madaxda waddankaasi Israa'iil. Marka la fiiriyo dunida guud ahaanba aad ayay uga soo horjeesteen, waana tallaabo u muuqata tallaabadii ugu horreysay ee sidaasi oo kale golaha ammaanku isugu raacee looga hor yimaado arrin markaasi Ameerikaanku uu horseedka ahaa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson ayaa waxa uu tegey muddo 5 sana markii ugu horreysay sarkaal sare oo ka tirsan Britain ka socdaahi magaalada Moscow, iyadoo halkaasi uu kula kulmay Sergey Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Rushiya. Labada dhinac wadahadalkoodu waxa uu ahaa mid aan ku bilaaban si wanaagsan, maadaama xiriirka labada dal aanu hore u wanaagsanayn wakhtiyadii ugu dambeeyey, laakiinse ay labaduba isla qireen Boris Johnson iyo Sergey Lavrov in xiriirku aad u liitay, balse la qaban karo wax badan haddii la iskaashado, wadahadal dheeraadana la galo. Waa sarkaalkii ugu horreeyey muddo 5 sano ah ee darajadaas haysta ee taga magaalada Moscow, waxaana la isku khilaafsan yahay arrimo dhowra oo ka jira caalamka. Sergey Lavrov waxa uu sheegay in Britain arrimaha ay isku maandhaafsan yihiin inay tahay arrinka ku saabsan dalka Suuriya, taageerada Rushiya ay taageerto, taasoo uu sheegay hadallo badan oo aysan jeclaysan Ruushku inay ka yimaadeen magaalada London, oo ujeedkiisu uu yahay Britain inay ku eedeynaysay marar badan Rushiya inay taageerayso Bashaar Asad oo ay tahay inaanay taageerin. Laakiinse wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Rushiya Sergey Lavrov waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax badan la wada qabto, wadahadal dheeriyana la qabto, arrimo badan oo caalamkana la iska kaashado. Waxaa si gaara loogu eedeeyey Rushiya marka la fiiriyo arrinta dalka Suuriya iyo arrinta Ukraine oo la sheegay inay weerar ku soo qaadeen 2014-kii. Sergey Lavrov waxa uu sheegay reer galbeedka in looga fadhiyo lacag fara badan inay ku bixiyaan sidii dib loogu dhisi lahaa waddankaasi Suuriya, laakiinse Boris Johnson uu sheegay waddanka Britain inuu diyaar u yahay sidii loo qaabayn lahaa dowlad wadaaga oo loo wada dhan yahay oo markaasi nidaam fiican ka samaysa waddankaasi Siiriya. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Intaanan dhammaystirin bal qodobada ugu waaweyn aan dulmaro. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa koobkii kubadda cagta ee maamul goboleedyada guddoonsiiye gelinkii dambe ee maanta Stadio Banaadir kooxdii kubadda cagta ee Jubbaland, kadib markay ku guulaysteen 1-0 oo ay kaga guulaysteen Puntland. Wasiirka dhinaca dhallinyaradii isboortiga Khadiija Maxamed Diiriye ayaa u mahad celisay gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha weliba Taabed sida fiican oo ay u martigeliyeen, iyadoo mudane Taabed guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu ka dhawaajiyey inuu mar walba diyaar ay u yihiin isagiiyo shacabka reer Muqdisho inay dadka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyaan magaalo madaxda si bulshadu ay u noqoto mid iyadoo hore ugu socota. Jubbaland waxay caan ku ahayd soo saarista xidigaha kubadda cagta ee dalka Soomaaliya berisamaadkii, iyadoo weliba la guddoonsiiye hadiyad ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweyne ku-xigeenada iyo golaha wasiirada iyo shacabka reer Jubbaland ay dhammaantoodba u hambalyeeyeen kooxdooda guusha ay gaartay, iyagoo isu diyaariyey inay koobka iyo kooxdaba biidnillaahi kariim maalmaha soo socda ku soo dhoweeyaan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa ka sheegay magaalada Baris inuu reer Yurub ka codsanayo inay u tafaxaytaan geed gaaban iyo geed dheerna u fuulaan siday uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka nabadda Israa'iil iyo Falastiin, isagoo sheegay Maxamuud Cabbaas Amerikaanku arrinkaas inuu ka baaqsaday mar hadduu dhinaca kale iyo Israa'iil uu la saftay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Rushiya Sergey Lavrov ayaa Moosko kula kulmay Boris Johnson, xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain, iyadoo xiriirka labada dal uu liitay, waana markii ugu horreysay muddo 5 sano ah sarkaal sare oo darajadaasa oo ka socda Britain inuu tago waddanka Rushiya. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London oon soo gudbinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga, intaas ayaan ku soo gabagabaynaya daawadayaal. Biidnillaahi kariim wararka yaga dambe inta aynu ka gaarayno, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.